Bismillahi Raxmaan Raxiim. Dalka Ireland maalinta beriya oo ku beegan 6da bisha February 2023 waxaa ra'iisul wasaaraha waddankani u aqoonsaday inay tahay maalin fasaxa. Maalintaasna waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin ku beegan Isniin, wiigga ugu horeeya ama usbuuca ugu horeeya bil kasta oo February. Maalinta Mondaygu waxay noqon doontaa fasax. Waxaa haddaba loogu magacdaray Saint Bridget oo ah haweeney Irish. Haweeneydan waxaa la sheegaa inay ahayd haweeney awliye ah oo aad iyo aad dalka Ireland looga jeclaa, dadkuna ay aaminsanaayeen inay tahay gabadh wax daweysa oo barakaysan. Taasna runtii waxay ku mutaysatay waqtigaasi inay noqoto in loo dabaaldego meelo badanna oo runtii looga dabaaldego Ireland iyo qurbo jooggeeduba. Taasna waxay keentay runtii inay tahay gabadh caan ka ah waddankan, taasna markaa loo aqoonsaday inay noqoto maalin ka mida maalmaha la fasax yahay. Waxaana ay ka mid tahay uun sheekooyinka iyo gabayadii iyo runtii imikoo filmo badan laga sameeyey, aad iyo aad looga doodo, runtiina loo sameeyey xitaa mareego amaba meelo runtii lagu xuso. Sidoo kalena waxaa la dhigaa meelaha carwooyinka oo runtii dadku taariikhdeedii aad iyo aad ay uga darsaan. Haweeneydan runtii Saint Bridget waxay runtii la sheegaa inay magaceedani uu sito waqtiyadii aan diinta Kiristanku soo gaadhay waddankan. Mid ka mid ah ilaahyadii ay caabudi jireen dadkani oo runtii la odhan karo 451kii ayay runtii ku dhalatay Dundalk oo Ireland ku taalla. Waxay dhimatay 525kii iyada oo waqtigaasi Kiristana. Waxaana la yidhaahdaa waqtigaasi Kiristanka uu soo gaadhsiiyey St Patrick ninkii la odhan jiray ayaa gaaleeyey oo dee diinta Kiristanka baray, iyadoo waqtigaasi iyadu ahayd dadkii cawaanka ahaa runtii, oo ahaydna runtii haweeney waqtigaasi hantina haystay, talisna ahayd, oo runtii waqtigaasi ka mid ahayd uun dadkii waqtiga caabudi jiray dabka. Waxaana la sheegaa runtii inay ahayd haweeney runtii markii dambe diinta Kiristaanka qaatay, taasoo la sheego markii dambe ay noqotayna dad badan runtii ay aamineen inay barakaysan tahay. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay gabadh runtii waqtigaa la sii daayey waddanku nimcaystay, oo runtii dadka Irishka waqtigaas ay u dabaaldegaana ay tahay iyagoo ku xiriirinaya waqtiga uu soo galo gugu. Runtiina waxaa la sheegaa inay keentay deeqsinimo iyo hodantinimo siiba boqorkii Leicester, iyada oo runtii wax badan runtii ka qabatay oo dad badan runtii ay aaminsan yihiin inay tahay gabadh runtii nasiib badnayd, oo runtii la sheego dee in wax weyn runtii ay kusoo kordhisay, hadday noqoto meelaha ay dhistay macbadahaasi. Waxayna macbad ka samaysay meesha la odhan jiray Kildare. Waxayna noqotay markii dambe wadaad bay noqotay. Waxaanay meelaha intooda badan ay ka dhisaysay meelaha dee macbadi ah oo dee diinta lagu barto, oo siba Kildarekii iskuulkii la odhan jiray. Waxayna ka mid ahayd uun runtii qof ilaa iminka in aad iyo aad waddankan looga xuso. Waxaana inta badan dadku markay xusayaan habeenkaas oo kale dadku ay isku diyaariyaan inay soo dhaweeyaan, iyagoo oo albaabka u fura, iyagoo guryaha hor istaaga oo idhaa "Hebley, soo gal", oo marka dambe ay yidhahdaan markay soo gashana runtii qada iyo cashaba loo sameeyo, iyada oo laga barakaysanayo. Dadka qaar waxay sameeyaan inay barkinta hoosteeda runtii ay calaamadda dhigtaan crosska, iyagoo aaminsan inay ku bogsanayaan. Meelaha qaarkood hablaha yaryar baa runtii dibadda u baxa oo iyagoo runtii soo dhaweyn u sameynaya iyo weyneyn loo sameynayo. Waxayna ka mid tahay uun inta badan sheeka baraliyadii ay Irishku lahaayeen aad iyo aad kuwo loogu xuso, oo runtii wax badan runtii meelo badan lagu sheegay, oo ay runtii tahay qof runtii dee meel walba taariikhda Irishka kaga jirta, hadday tahay umulisooyinka, hadday tahay ilmaha yar dhalanaya, hadday tahay dadka Allaahumma salli calaa Maxamed ay ka shaqeeya shaqooyin kala duwan, hadday noqoto dadka kalluumaystada, hadday noqoto dadka beeraleyda, hadday noqoto kuwa iibiya hilibka, kuwa lo'da, kuwa cilmaaniyiinta, kuwa cilmiga leh. Waxay runtii tahay mid meel walba nolosha bini'aadanka ugu jirta oo aad iyo aad runtii loo jecel yahay, looga daba dhacay, laga barakaysto. Waxaynu kusoo ururinaa inay tahay uun mid ka mid ah wadaadada runtii ay Irishku aad iyo aad Ay uga dambeeyaan oo la odhan karo uun waa haweeney runtii dadka Irishkuhi ay runtii dee u aaminsan yihiin uun waqtigii Christianity ka hor iyo kadibba inay ahayd haweeney barakaysan oo aad iyo aad looga barakaysto. Marka si loo weyneeyo ayuunbaa iminkana dib loogu soo celiyey. Waqtiyadii hore taariikhdaasi way sii dhimanaysay, dadku xiise badan umay qabin, laakiin iminkaad moodaa runtii in markii daraasado badan la sameeyey in dib loo soo celiyey taariikhdeedii oo iminka loo sameeyey maalin fasaxa oo ay haweeneydaasi loogu magac daray.